Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono islamarkaana aan ku falanqeyn doono kulamadii dhacay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba xitaa xasuuqeedii u geysatay kooxda kubadda cagta Wolves. Sida kelmadu macno u leedahay, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Leeds United iyo weliba xitaa kulamo kale oo aan soo mari doono. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Sidoo kale barteena Facebooka waxaan ku bahaynaa barnaamij xiiso badan oo ah qiso iyo qays, documentary xiiso badan, weliba si maalinla ah. Halkaa tag descriptionka ama xitaa linkiga korkiisa ayaad ka arki doontaa. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo ahan iyo hal iyo labaan ka dhihi doono. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, wadahadal ayay la furaysaa wiilka caanka ee Sergio Reguilon. Waa wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saacadihii lasoo dhaafay shabakadaha AS iyo weliba xitaa mida kale ee Madrid laga leeyahay Marca lagu daray Sport iyo weliba Mundo Deportivo si maalinla uu joogta bay uga waramayay maalmihii lasoo dhaafay. Tusaale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wiilkan u ballan qaaday boos joogta ama ugu yaraan inuu la tartami doono ninka Alba, xitaa haddaysan boos joogto xiliyaareedka noqon ninkan dambe isagu inuu qaadan doono, sababo ku aadan ritmiga ciyaarta iyo shaqada laga doonayo oo uusan awoodin in markaa naadiga kubadda cagta uusan markaasi lasii ordi karin, lasii tartami karin, sababo ku aadan da-diisa ninka Jordi Alba. Waana sababta keentay ballanqaad rasmi ah in la siiyo wiilka cajiibka ah ee Sergio Reguilon, oo kaasoo loo ballanqaadayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan sidoo kale ninkan waxaa shabakada Mirror ay ka qoreysaa in ninkan la daraaseynayo, maamulka hadda ay la shaqeynaya ninkii Xavi Hernandez ay si weyn uga shaqeynayaan sidii Conti looga faramaroojin lahaa. Isagu ma diidana baa layidhi, oo dhowr bil ka hor bay ahayd markii la sheegay inuu aqbalay ninkan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, markii bedel markaasi uu isagu ka ahaa naadiga Real Madrid, ama xitaa waqtiyada qaar dhowr bil aan la arkayn isla markaana chance uusan ka helin, oo waxaa keenay markaasi in uu ku fakaro inuu aqbalo dalabaadka markaasi Spain uu ugu noqonayo markan, laakiin cadaawad naadiga markaa ku ah tii isagu ciyaari jiray. Halkan haddii aanu kaga gudubno naadiga kubadda cagta Barcelona, war weyn ayay shabakadaasi wadanka Spain iyadoo ay qoreysaa. Sheekadaasi waxay qusaysaa wiilka caanka ah ee Kylian Mbappe. Tusaale, shabakadaas waxay leedahay Nasser Al Khalifi waxay isagu sheegayaaba in nadiga kubadda cagta ee PSG heshiiska ugu daray Kylian Mbappe. Ninkan aad buu ugu kalsoon yahay baa layidhi inuu sii haysan doono, isla markaana Madrid ayuu ka yaabsanaya. Weliba xitaa warkan argagax ayuu u yahay baa leeyahay. Ninkan ayaa markaa ku kalsoon baa layidhi heshiiska inuu ugu darayo, bal xitaa waxaa leeyahay heshiiskiisa oo June isagu ku eg sida hadda la tilmaamayo. Warbaahintaasi PSG waxay ka ogaatay baa layidhi in si weyn ugu kalsoon yahay, waqti la ogyahay in dhowaan uu isagu tagay magaalada markaasi Madrid ee wadanka Spain. Laga yaabay maalmaha su aadan sheekooyin waaweyn inaad ka maqli doontaa mustaqbalka Kylian iyo weliba xitaa wax badan oo ku gadaaman xaaladiisu. Ninka weli ilaa hadda ma kala cadda, ma ogolaaday oo heshiis miyuu ku darayaa mise waa baxayaa? Buuq fara badan baa ku gadaaman mustaqbalkiisa ilaa haddana. Halka uu xiliyaareedka dambe ka ciyaarayo meesha iyo meesha laguma dhihi karayo, sida kelmadu macno u leedahay. Buuq ayaa ku gadaaman marka la eego ninkan. Ninkii Nasser Al Khalifian waa ku dhegan yahay oo wuxuu leeyahay waad joogaysaa, waad joogaysaa, ma baxaysid, meel aad ka aadaysidna ma jirto halkan, sida kelmadu macno u leedahay. Intaa haddii aanu kaga gudubno Kylian, war weyn ayaa sidoo kale laga qorayaa ninkii Declan Rice oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham. Manchester United iyo weliba Chelsea si weyn bay u daneynayaan laacibkan inay qaataan, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay xogow waxay intaa ku darayeen laacibkan mar kale in dalab la hordhigay. In ka badan afar jeer bay noqonaysaa inta nadiga West Ham iyagu ay u imanayaan laacibkan oo ay doonayaan heshiis inuu ugu daro markaa islamarkaana uu sii joogo. Wuu ogyahay isagu inuusan markaasi ninkan ka helayn ogolaasho bixitaanka, laakiin ma doonayo dhibta inuu isku sii dheereeyo, oo wuxuu doonayaa marka uu isagu dhammaysto heshiiskiisa inuu yidhaahdo waad mahadsantihiin, si bilaasha baa idinkaga tegayaa, waayo 150 milyan wuu ogyahay isaga iyo weliba markaasi laacib la mid inaan laga bixinayn, waayo Haalandkii ayaa lagu helay 51 milyan. Qiyaas nin markaasi Declan Rice sideeba markaasi adigu uga bixinaysaa? Marka fursad bay u noqonaysaa laacibiinta kadib corona dunidu kubadda cagta way isbedelaysaa, maxaa yeelay ma ay awoodaan kooxuhu in naadiga kubadda cagta ay markaasi ka bixiyaan dhaqaale, ama naadi kastaba markaasi ay ka bixiso naadiyada kubadda cagta dhaqaale. Marka la eego in laacib kasta 150 milyan, 120 milyan lacago lamid ah, waa wax adag marka la eego, isla markaana suurtagal aan ahayn marka la waqti xaadirkan. Sidaas daraaddeed Manchester United iyo weliba xitaa naadiga kale ee caanka ah ee markaa Chelsea ayaa doonaya isla markaana rabo wiilkan inay qaataan. Waa wiil unbelievable, mustawaja markaa wanaagsan soo bandhigaya, cajiiba marka la eego.
Markana waxaan aadi doonaa isla markaana ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea. Chelsea way ciyaaraysay, weliba xitaa inay guulaysato aad bay ugu baahneyd si ay u xaqiijisato booskeeda Champions League ama xitaa ay ugu dhawaato xafidashada booskeeda markaasi kaalinta saddexaad. Dabcan naadigu hadda waxay u dagaalamaysaa sida ugu wanaagsan ee ugu dhammaysan lahayd timetableka ama markaasi booska saddexaad. Liverpool ayay ka hooseysaa hadda, iyagu waxay leeyihin 70 dhibic marka la eego. Bal qiyaas, 16 dhibic baa laga sareeya oo Liverpool ay ka sareysaa. Chelsea aad arkaysid 16 dhibic baa laga sareeyaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha yaab kale aad ku arkaysid kooxaha Liverpool iyo City, sida farqi ugu dhexeeya kooxaha kale. Waxaan maqlayay maanta ninkii Rodri oo isagu hadlay oo leh waqti bay u baahan yihiin, sanado bay ka qaadanaysaa kooxaha Premier League in ay kula tartamaan City iyo Liverpool horyaalka Premier League, inay kusoo dhawaadaan, inay gaaraan heerka labada naadi. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa saddex gool iyo maanta kaga adkaadeen naadiga kubadda cagta Leeds United. Leeds dhibta waa kusii siyaadaysaa, isla markaana naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba Burnley ay maslaxadoodu noqonaysaa, weliba naadi kale saddexaad bay noqon karaysaa heerka kale u degi karaya. Mount ayaa gool kuwa dhaliyey, Pulisic baa isagoo haddana caawin ka helay xidiga markaa Mount, waana uu dhaliyey. Lukaku ayaa kulan kale oo xiriira isagoo gool dhalinaya. Tani waxayna siinaysaa Chelsea markaasi booskeeda saddexaad ay kusii dheganaato, weliba xitaa maalmaha soo aadan in sheekada la go'aamin karayo, weliba xitaa wax badan la dhihi karayo. Aad bay ugu dhowaanayaan kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea inay usoo baxaan kaalintooda Champions League marka la eego. Waxaanay u baahan yihiin in kulanka soo aadan iyagu ay badiyaan, kadibna rasmiyan iyagu markaa booskooda saddexaad ugu dhammaysan doonaan. Xitaa haddii markaas iyagu sidaas bay ku xaqiisanayaan kusoo bixidooda, sababtoo ah Tottenham laba kulan ba u baaqiyo, halis way noqonaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin kulanka soo aadan bare inay galaan ama marka ay badiyaan, si markaasi hirigiri kale iyo rafaad kale aanba loo gelin. Xidiga cajiibka ee markaasi Mount taariikh weyn buu isagu dhigayaa, weliba xitaa wuxuu noqonayaa laacib markaasi kii ugu badnaa Ingiriisa ee ku lug lahaada goolal hal xilciyaareed ama xilciyaareedka marka la eego. Fiiri, 11 gool buu isagu dhaliyay, 10 caawinna waa sameeyey. Hade waa garan karaysaa goolashiisa, weliba xitaa ogsoono 10 caawin iyo 10 gool in ka badan inuu sameeyo marka la eego hal xilciyaareed gudihii. Hore Didier Drogba baa sameeyey, ninkii Lampard baa sameeyey, Drogba mar kale buu isagu sameeyey, Mata iyo Hazard. Xidigan Mount liiska dahabiga buu isagu ka mid noqonaya isla markaana cajiibka ah. Haddaba hambalyo markaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markan waxaan geli doonaa guushii mucjisada ahayd iyo xasuuqii kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City ay samaysay. Man City waxaan dhihi karaynaa ciyaarteedu ciyaar ma ahayn, waxay ahayd dhoolatus sida kelmaddu macno u leedahay. Hal koox oo ciyaaraysay, hal koox oo garoon ku jirtay, hal koox markaasi oo mustawa cajiiba soo bandhigaysay. Markaad aragtay qaabkii u ciyaarayeen bilow ilaa iyo dhammaadkii, daqiiqadii ugu dambeeyey markaasi u ciyaarayeen, sida markaasi kooxda juhdi u bixinaysay, sida markaasi mustawa cajiibka ay usoo bandhigtay, waxaad garan karaysaa in 4 ilaa 3 gool ilaa 5 gool la gaarsiiyo unbelievable baan dhihi karaynaa. Fiiri, qiyaas wuxuu kusoo galay ninkii markaasi ah Pep Guardiola ahaa. Dabcan 4-2-3-1 ayaad arkayseen. Kevin De Bruyne habeen qurux badan buu isagu qaatay, weliba xitaa super hat-trick baa laga hadlaya. Weliba ninkan isagu unbelievable, habeen waaliya sida kelmaddu macno u leedahay. Sterling 100 gool markuu kaa lumiyo buu isagu ku dhalinayaa dee hal gool. Waad garan karaysaa Sterling caawa inta uu lumiyey, weliba gool baa laga helay. Qiyaas, Fernandinho ayaa difaaca dhexe ciyaarayay, Laporte isagu waa dhaawacmay sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkaa dhibaato bay ku noqonaysaa, xaalkiisu ma qurux badna, dhaawiciisuna dhaawaci dhanka jilibka, weliba xitaa lugtu inay qalloocatay baan filay, ama xitaa jug ay gaartay carjawda, mashaakil gudaha inuu ka jiro. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan baa la kala cadayn doonaa, laakiin xaalkiisu ma fiicnayn. Dabcan dhibaatana way kusii siyaadaysaa. Laporte waa dhaawacan yahay, waa ninkii markaasi Ruben Dias iyo weliba Stones, labadu way dhaawacan yihiin. Haddaba ninkii markaasi Rodri aha lagu daray, ninkii Kai Gundogan lagu daray, ninkii Sterling ayaa ciyaarayay. Waxaad garan karaysaa ninka cajiibka ee markaasi De Bruyne isagu weliba Bernardo Silva ka weeryahan fake ahaan buu isagu ciyaarayay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee City kuma siinayso chance. Waxaad arkaysaa pressing, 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 macnaha waa la cadaadinaya kooxdu, chance lama siinayo, daqiiqad intaa lama siinayo. Markii la cadaadiyo, la cadaadiyo, kooxdoo dhan waxay noqotay mid marka hal hool ku jirto, isla markaana goosheeda ku ciyaaraysa. Goolkood baa laga dhaliyay, laakiin way soo barbareeyeen. Soo barbareyntoodu micno badan kuma fadhin, sababtoo counter attack baa lagu helay City oo markaasi looga dhaliyay goolku. Ma ahayn kubad lasoo dhisay oo build upka ka timid ilaa iyo afka hore, laakiin waxay ahayd keliya chance lagu helay counter attack, hal baasoo la tuuray, la orday, laga dhaliyay. Marka la eego afar baas ayaa lagu taabtay, afarta baasna kii afraad goosha buu ku jiray. Okay, intaa wixii ka dambeeyay City waxaad arkaysa ciyaarta ay maamushay, wax walba ayay ka samaysay, haddii ay noqon lahayd cadaadiska iyo weliba xitaa in chance aysan siinin. Kubadda waxaa lagu ciyaaraya goosha Wolves, waa la cadaadiyay, goolka labaad baa ka dhashay, kii saddexaad baa laga dhaliyay. Qaybtii dambena wixii laga dhaliyay waad garan karaysaa marka la eego ilaa shan gool la gaarsiiyey. Marka la eego qaabka.
Gool koowaad ninkii De Bruyne ahaa wuxuu ahaa saaxir, sida kelmadu macno u leedahay. Meel kasta oo garoonka isaga ayaa ahaa mid taagnaa, isla markaana waxaad arkaysaa bidix iyo midig isagu inuu taagnaa. Waxaad arkaysaa goolkiisa markaa koowaad ee cajiibka ee quruxda badnaa marka la eego sida Bernardo isagu ugu dhiibtay, markaana Bernardo usoo dhigay, weliba xitaa sida kubadda u sare ama u duubay marka la eego goolhayaha raje kama qabin xitaa inuu u dhawaado kubaddaas, unbelievable bay ahayd. Waxyar kadib waxaad arkaysaa in isku dayo kale uu isagu sameeyey, uu dadaalay, isla markaana ninkii De Bruyne ahaa jaanisyo badan uu sameeyey. Waxaad arkaysaa laba ilaa iyo saddex fursadoo xaqiiqiya isagu inuu helo marka la eego. Okay, markaad fiirisid ninkan afar ilaa saddex xidig baa markaasi raacaysa kubadda labaad marka la eego, laakiin haddana ma aysan awoodin inuu ka dhaliyo xidiga. Markaa Sterling baa loo tuuray, waa soo noqotay kubaddii, iyagoo la taagayan baa laga dhalinaya gool hayuu. Mar kale buu isagu dhaliyay. Haddana qaybtii dambe waad arkaysaan afar gool baa laga hadlaya. Dabcan waxa uu isagu sameeyey unbelievable bay ahayd. Mustawaha uu isagu soo bandhigana waxaan dhihi karaynaa habeen waaliya buu qaatay xidiga cajiibka ee De Bruyne. De Bruyne ninkan taariikhda uu isagu gaaray haddii aan eegno, isla markaana waxyaabaha cajiibka markaasi ninkan isagoo aad ogtihiin in markaasi 200 oo gool ka badan ku lug lahaanayo, sidoo kale ninkan markaasi gool fara badan u dhalinayo, xitaa wuxuu ka badan yahay laacib kastaba lagu yiri 56 gool buu dhaliyey, hal gool oo madaxna uguma jirto marka laga haddii madax laga saaro ninka ugu badan buu isagu noqonayaa marka laego taariikhda Premier League gool madax aan ku jirin marka laga dhalinayo. Ninkan waa cajiib. Kevin De Bruyne 24 daqiiqo hat-trick ku dhaliyey. Ninkan waa laacib markaa hat-trickgii saddexaad taariikhda ugu degdegsiimaha badnaa buu isagu noqonaya marka la eego kubaddan markaasi cajiibka isagu sameynayo ninka unbelievable-ka ee markaasi xidiga Kevin De Bruyne 24 daqiiqo. Mane baa hore u sameeyey, weliba xitaa xidiga markaa Dwight Yorke oo isagu sidaas hore u sameeyey. Saddex xidig baa ku guuleystay inay hat-trick ka dhaliyaan marka la eego hal xilli ciyaareed, oo weliba afar gool baan ka hadlayaa oo super hat-trick, macnaha Frank Lampard 2008-dii, Wijnaldum oo 2015-kii sameeyey, weliba xitaa Kevin De Bruyne oo isagu sanadkan sameeyey. Cajiib ay kooxda kubadda cagta City. Horyaalkana fara kama qodno, waa lagu kala tegayaa baa leeyahay. City horyaalka mid laga qaadi karay ma, gool fara badan bay iyagu sii dhaliyeen. Cajiib ay marka la eego caawa. Haddaba nadiga kubadda cagta City waxayna siinaysaa in unbelievable iyagu mustawaha iyagu ay soo bandhigeen, qaab qurux badan iyagu ay la yimaadeen. Haddaba si shargaree saaxiibadina wadaaga. Salaam.